Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta war culus ayaa ka imanaya gudaha Israa'iil. Militariga Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay la wareegeen qayb ka mid ah hawada Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale eeraboorka weyn ee Ben Gurion, iyadoo lagu waramaya qaar ka mid ah diyaaradihii maanta doonayay in ay ku soo degtaan eeraboorkaasi in ay dib u celiyeen ciidamada Iiraan. Warbixin yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay Iiraaniyiintu burburiyeen xaruntadii korontada ugu weyneyd koonfurta Israa'iil, iyadoo hadda lagu waramaya in ka badan 8000 oo guri oo ku yaala koonfurta Israa'iil in ay maanta koronto la'aan yihiin. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah muuqaalka idiin muuqdo waa gantaal halis ah oo si lama filaan ah Iiraaniyiintu ay ugu burburiyeen dhul weyn oo ku yaala koonfurta Israa'iil, gaar ahaan Ashdood. Iyadana macluumaad cajiiba ayaan idinkaga haynaa inta gantaal ee Iiraan ay ku tuurtay tan iyo inta uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, iyo sidoo kale daroonadii loo isticmaalay ayaan macluumaad dheeraada idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah dhanka Israa'iil waxa ay iyana ku waramayaan in ay maanta duqeeyeen saldhig aan idhaahdee xabsiga ugu weyn Iiraan ee gaar ahaan ay ku xiriyeen mucaaradka Iiraaniyiinta ee loo yaqaano Evin. Waxay sidoo kale Israa'iiliyiintu ku waramayaan in ay duqeeyaan 6 eeraboor oo yaryar oo kuwa militariga ah, iyana barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qaybta ugu dambaysana barnaamijka waxaan idinkugu haynaa muuqaal cajiiba oo maanta ka soo muuqday warbaahinta iyo baraha bulshada oo lagu waramaya maalmihii ugu dambeeyey in dad badan oo Israa'iiliyiina ay ka qaxayaan gudaha Israa'iil. Muuqaalka idiin muuqdo waa diyaarad weyn oo ay saaran yihiin koox Yuhuuda oo ka qaxaysa Israa'iil oo una qaxaya Giriiga. Haddii aad maqli jirtay Falastiiniyiin la doonaya in la barakiciyo, maanta Netanyahu wuxuu sababay baa la leeyahay Israa'iiliyiintii inay barakacaan. Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 27-ka bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada. Waa galab Isniina, miilaadiyaduna ay tahay 23-ka bisha lixaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta iyo qodobka ugu horeeya. Muuqaalkan sida weyn maanta warbaahintu ay uga hadlayso waxaa la sheegay in uu yahay mid ka mida gantaaladii sida darandooriga ahaa Iiraan ay ugu garaacday gudaha Israa'iil. Waxay warbaahintu Israa'iil sheegaysaa in saacaddii ugu dheerayd iyo wakhtigii ugu dheerayd tani intii uu bilowday dagaalka Iiraan Israa'iil nidaamka digniinta bixiya seeriga uu Israa'iil gudaheeda ka daarnaa maantay. Waxaana lagu waramayaa in Iiraaniyiintu maanta gudaha Israa'iil ay ku garaaceen in ka badan 15 gantaal oo qaar badan oo ka mida gantaaladaasi ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Waxaa lagu soo waramayaa Iiraaniyiintu maanta inay si gaara u beegsadeen koonfurta Israa'iil, gaar ahaan magaalada Ashdood. Waxaa lagu waramayaa Ashdood inuu gaaray burbur aada ugu dhow kii gaaray magaalada Xayfa, waqooyiga Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, muuqaalkan ayaa waxaa la duubay isagoo si daran dhul weyn u gooyey oo markaa god weyn ka qoday halka. Waxaa la isweydiinayaa nuuca gantaal ee xawaarahan ku socda. Waxaa lagu waramayaa qiyaas ahaan gantaalkan inuu gudaha Israa'iil u soo socday kana soo baxay Iiraan in ka yar 10 daqiiqo, oo macnaheedu uu yahay inuu yahay gantaal xawaaro weyn. Waxaase cajiiba gantaalka sidan u culus, dabcan way jiraan gantaalo intaa in ka yar socon karo, laakiin awoodda gantaalkan iyo dhulka uu burburiyey ayaa su'aalo badan ay ka soo noqdeen. Waxaa labada dhinac la isu isticmaalayaa gantaallo casri ah iyo duqayman yaa badan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu maanta uu sheegay aroortii hore in Israa'iil ay doonaynin dagaalka in ay sii wado oo ay doonaysa inay dagaalka soo gabagabayso. Laakiin dhanka Iiraaniyiinta ayaa u muuqdo in ay doonaynin dagaalkan inay ciyaar ciyaar kusoo gabagabayso oo ay doonayso aarsi dhammaystiran iyo duruus aan la iloobaynin inay Israa'iil u dhigto. Dhanka kale maanta waxaa booqasho ku tegay dalka Ruushka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Akhraji. Cabaas ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, iyadoo halkaa uu ku qaabilay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Warar hoose ayaa sheegaya.
In Ruushku hadda ay ka go'an tahay kaalmo militari oo aan xadidnayn inay Iiraan ku garab istaagto, taas oo mar kale lagu warramaya dagaalka inuu gaarsiinaya heer qaraar oo daran. Telefishinka laga leeyahay Israa'iil Janaal 12 ayaa sheegay in Israa'iil hadda ay ku jirto dagaal xiisadiisa iyo dhammaadkiisa aan la garanaynin. Dhanka kale, duqaymadii maanta ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwii ugu halisnaa oo ay Iiraaniyiintu ku beegsadaan gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay in magaalada Ashdood oo ku taalla koonfurta Israa'iil la burburiyey xaruntii korontada ee tamarta Israa'iil tii ugu weyneyd koonfurta Israa'iil, taas oo sababtay ayaa la leeyahay in maantay koronto la'aan ay tahay inta badan koonfurta deegaanka Israa'iil ay haysato, gaar ahaan Ashdood iyo deegaanada u dhow. In ka badan 8 guri ayaa lagu warramayaa maanta inay mugdi yihiin oo caawa ay koronto la'aan seexanayaan, iyadoo ay adag tahay baa la leeyahay in si degdega wax looga qabto arrintaasi oo ay waqti qaadanayso. Waxaana lagu warramayaa in xaruntii korontada laga qaadanayay ee tamarta ay gebi ahaanba burburtay, ayna burburiyeen gantaalada Iiraaniyiinta. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, weerarada Iiraan iyo gantaaladeeda intaasoo keliya kuma eka maantay. Qaybta yaab kale ee maanta sida weyn looga hadlaya ayaa waxa ay tahay in militariga Iiraan maanta ay u suura gashay si ku meel gaara oo yaab badan in qayb ahaan hawada Israa'iil ay ula wareegtay, oo Iiraaniyiintu ay kontarolayeen ama ay xukumayeen Tel Aviv, aeroboorka Ben Gurion iyo qaybo kale oo Israa'iil ka tirsan hawadeeda, kadib markii gantaalada Iiraan ay ku qasbeen qaar ka mid ah diyaaradihii doonayay. Inkastoo aeroboorkii burbur weyn uu gaaray, haddana waxaa jiro dad ku xayiran aeroboorka tan intii dagaalka uu bilowday ay Iiraaniyiintu duqaymo aan kala go' lahayn ay ku beegsadeen aeroboorka Ben Gurion oo hore Xuutiyiintu ay ku qasbeen inay Israa'iil xiraan. Haddana dagaalkii Iiraan ayaa aeroboorkaas burbur weyn sii gaarsiiyey ay Israa'iil la gashay. Maantay dhacdadii ugu yaabka badneed waxay ahayd markii ugu yaraan 5 diyaaradood, aan idhaahdee nacam, waa 5 diyaaradood oo 5 falayd oo isku dayay inay gudaha usoo galaan Israa'iil ay celiyeen gantaalada iyo droniska Iiraaniyiinta. Diyaaradahan ayaa lagu warramay inay dib u noqdeen oo ay ka noqdeen garoonka, iyadoo lagu warramayo taasi inay sababtay in gebi ahaanba mar kale hawada Israa'iil ay xiranto oo duulimaadyadii iyo falaadyadii dib ay uga noqdaan. Tani waxa ay muujinaysaa baa lagu warramayaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil inay tahay mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambayso. Waayo saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu isla eegaynaa tan intii dagaalka uu bilowday Iiraan maxay ku garaacday Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Iiraan waxay isku raacsan yihiin 500 oo gantaal oo casriya in lagu dhuftay Israa'iil, taas oo burbur muuqda gaarsiisay xaruntii dhaqaalaha trade, xaruntii trade-ka ama ganacsiga inay burburtay Israa'iil. Sidoo kale xaruntii maaragtay keydka xusuusaha iyo taariikhda inuu burbur weyn gaaray. Waxa uu sidoo kale burbur weyn gaaray aeroboorkii, waxa uu burbur weyn gaaray dekadda Eilat, waxa uu burbur weyn gaaray Xayfa. Waxaa lagu waramayaa qaybo badan oo ka mid ah Tel Aviv in ay dhulka gashay oo burburka si weyn uga muuqdaa. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa inay taasi sababtay in wadooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil in maanta ay burbur weyn gaareen, taasoo macnaheedu ay tahay infrastructure-ka iyo halbowlihii magaalada Tel Aviv iyo qaybo badan oo Israa'iil ka tirsan in ay gantaalada Iiraaniyiinta burburiyeen. 500 oo gantaal waxaa sidoo kale lagu waramayaa inay dheer yihiin 1000 gantaalo yaryar iyo drones inay ku garaaceen Iiraaniyiinta, guud ahaan inay kun yihiin iyo 500 oo gantaal oo casri ah, iyadoo lagu waramaya gantaalada Iiraaniyiintu ay haystaan weli inaysan fari ka qodnayn. Israa'iil ayaa sheegtay in ay aaminsan yihiin Iiraan inay haystaan 25,000 oo gantaal oo casri ah. Haddii intuu dagaalka socday oo hadda 2 isbuuca taqriiban ay 500 oo gantaal sidaa u burburiyeen, 25,000 oo gantaal oo casri ah iyo qaar kale oo aan la aqoonin, maalin walba Iiraan ay la soo baxaysa gantaalo kale oo casri ah Iyo kuwa hadda samayntooda iyo farsamadooda iyo Iiraan oo militarigooda awood u leeyahay, injineeradooda inay daqiiqad walba hub casriya sameeyaan, maxaa dhici kara ayaa la leeyahay. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waaya saaxiibada qiimiga lo, iyadoo ay noo soo socdaan muuqaal cajiiba, koox Israa'iiliyiin oo qaxaysa oo muuqaalkooda si weyn looga faalloonayo ayaan isla eegi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin haynaa Iiraan oo galabta la sheegay in dhankeeda Israa'iil duqaymadeeda ay gaareen, iyana waan isla eegi doonaa. Laakiin aynu walaalaha qiimiga low ku horumarno Israa'iil dhankeeda. Warbaahinteeda maanta waxa ay tabinayaan iyo kuwa Iiraanba in Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen waxaa loogu yaray lix eraboor oo militariga Iiraan ay leeyihiin oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. Erabooradaas ayay sheegtay Israa'iil militarigeeda in ay burbur xooggan ay gaarsiiyeen. Sida Aljaziira ay soo xiganayso, waxaa lagu waramayaa in Iiraaniyiintu laga burburiyey, sida Israa'iil ay sheegtay, diyaarada helikobtera ah iyo sidoo kale qalab military. Aljaziira qaybta Carabiga ayaa waxa ay ku waramaysaa, sida warbaahinta Israa'iil iyo ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegayaan, in ay xoogga saareen Israa'iiliyiintu maantay in duqayman ay uga argudanayaan kuwa Iiraaniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo galabta xilligan oon hadlayno, oo ay duqaymada si yaab leh ugu socdaan labada dhinac, in Israa'iil dhankeeda iyana ay duqayman xoog leh ku beegsadeen. Goobaha ay militariga Israa'iil beegsadeen ayaa waxaa la sheegay in uu ka mid yahay xabsiga weyn ee loo yaqaano Evin. Evin waxaa la sheegay xabsigani inay ku xiran yihiin kumanaan kun qof. Dadka ku xiranse qayb xabsigan ka mid a waxaa la sheegay inay ku jiraan mucaaradka dalka Iiraan. Dadka ugu muhiimsan waa goobta ay ku xiran yihiin. Waxaa la isweydiinayaa, ma ugu talagashay Israa'iil, maadaama ay aada u sheegaysay inay hayso macluumaad sirdoon oo dhammaystiran oo dhanka Iiraana, in xabsigan ay beegsatay Evin ay ugu talagashay mucaaradkaasi inay duqayso? Waxay doonaysaa mucaaradka Israa'iil inay Iiraan inay disho may doonaysaa Israa'iil mucaaradkeeda? Ma waxay doonaysaa militariga Israa'iil in ay markaa qalalaaso halkaa ka abuurto oo sidaa qayb ka mida mucaaradka ay kusoo dayso? Madana kale ayay ka leedahay, lama garanayo. Mise waxaa kusoo aaday duqaymadii ay duqaynaysay? Waxaase lagu waramayaa sida ay u garaacaysay gantaalada ku dhacayay, waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo bartilmaameed oo ay ugu talagaleen Israa'iiliyiintu inay Evin xabsigaa la yidhaahdo ay bartilmaamsadaan. Dhanka Iiraaniyiintu, warbaahinta Tasniim oo ayaa waxa ay sheegtay in weerarada Israa'iil, gaar ahaan kuwa ay ku beegsatay xarumaha iyo saldhigyada militariga Iiraan, in nidaamka difaaca Iiraan uu qayb badan oo ka mida uu qabtay, islamarkaana nidaamka digniinta Iiraan uu awood u yeeshay in uu ka digo. Waxay u muuqataa in labada dhinac gantaalada isticmaalayaan iyo hubka la isu isticmaalayo in la isbaranayo oo maalinba maalinta ka dambeyso la isdarsayo oo daraasaad la isku samaynayo, farsamo cusub labada dhinacba ay isticmaalayaan. Iiraaniyiinta ayaa lagu waramayaa dhankooda inuu u suuragalay inay wax badan ka qabteen kala daadsanaashaha dhanka sirdoonka oo fursado waaweyn looga helay. Waayahay walaalaha qiimiga loo, qaybta ay qaybaha la xiriira markaynu meesha uga gudubno, Iiraan keliya ma ahan dagaalka ay ku jirto mid military. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in ay ku jirto xiriir caalamiya iyo saaxiibo iyo xulufo inay jafjafato oo ay hurdada ka kiciso. Waxaa lagu waramayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Akhraaji in uu wado xiriir diblomaasiyadeed oo aada u culus kadib maanta markii uu ku tegay magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka, kulan halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta looga arrimiyo dalkaasi. Waxaa lagu waramayaa Ruushka hadda inay ka go-an tahay in uu Iiraan siiyo kaalmo military oo xoogan. Waxaa la sheegay Iiraan in saaxiibka ugu dhow ay ku leedahay caalamka maanta inuu yahay Ruushka. Iiraan ayaa la xasuustaa intii dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu socday ay si weyn u taageertay dalka Ruushka. Qaar ka mida gantaaladii lagu garaacay kuwa ay lahaayeen Iiraaniyiinta ay soo saareen, iyadoo sidoo kale nidaamka difaaca uu isticmaali jiray Ruushka intii uu socday dagaalka Ukraine oo weli socda, oo aad moodo in Ruushka fursad weyn uu ka qaatay. Nidaamku isticmaalayay wuxuu ahaa nidaamka difaaca dalka Iiraan. Haddaba Ruushka wuxuu aaminsan yahay abaalkaas in lagu leeyahay, xaqna ay tahay inuu u gudo Iiraan.
Waaya saaxiibada qiimiga lahow, sida aad muuqaalada iyo warbixinta aad ka aragtaanba, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan howlo waaweyn ayuu hayaa. Muddo kooban wuxuu isku dhex maray Yurub, qaybo Asia ka mida oo ay ka mid tahay Turkiga, wadamada Carabta, Sacuudiga ay ku jirto. Sidoo kale hadda uu joogo dalka Ruushka. Shaqada aad bay u badan tahay, dagaalka si xawli u socdaa. Netanyahu kooxdiisa waxay ku baaqayaan dagaalka inay joojiyaan oo waxay leeyihiin ma doonayso Israa'iil dagaal daba dheeraada inay gasho, laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin dagaalkan ilaa iyo daqiiqada u dambeysa Iiraan way ku jiraysaa oo wax la joojinaya ma lahan. Netanyahu wuxuu afka la galay dadaan la isku taabanin. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert oo si yaab leh uga warbixiyay dagaalkan oo qayb ka mid ah hadalkiisii maanta aan soo qaadanay, wuxuu leeyahay waa riyo in la yidhaahdo dad 9 milyan gaaraya ayaa la burburinayaa. Waa Iiraan, 90 milyan baan u jeedaa, dad gaaraya ayaa la burburinayaa. Waxaan u aragnaa buu yidhi wax khiyaal iyo xisaab sax aan lagu dhisin. Waxa uu sidoo kale sheegay dal taariikh fog leh oo dadkiisu maaragtay waayo aragnimo leeyihiin, dowladnimadiisu aysan ahayn mid sahlan, in la dhaho waqti gaaban ayaa isbeddel laga samaynaya, waa la burburinayaa. Waxaan u aragnaa buu yidhi riyo aan sax ahayn oo khiyaali ku dhisan, xaqiiqda aan lagu baysgaraynin. Saaxiibada qiimigalow, intaynu u gudbin qaybta ugu dambeysa barnaamijka oo aan idinkugu haya muuqaal aad la yaabi doonto, koox Israa'iiliyiin oo ka qaxaya gudaha Israa'iil dagaalka Iiraan dartii. Marka horese aynu ku yar hakanna walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeeni galabnimo. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay weli walaalaha janalka ku xiran. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, saaxiibada la wadaag wixii macluumaad ah halka hoose nagula wadaag. Hana ilaabin inaad barnaamijka laagarayso. Saaxiibada qiimiga laho, muuqaalka idiin muuqdo waa diyaarad la sheegay inay ka kacday gudaha Israa'iil. Mana ahan diyaaradii ugu horreysay iyo qixii ugu horreysay oo si weyn baraha bulshada la iskula wadaago, laakiin midkani waxa uu cajiib ku yahay waa qayb ka mida dadka Yuhuudda oo aad diyaarad u weyn oo dad aad u fara badan ay saaran yihiin, islamarkaa la sheegay inay ka qaxeen gudaha Israa'iil una qaxayaan meesha loogu yeeray Griiga, iyadoo la sheegay in qaar badan oo ka mid a dadka Israa'iil hadda ay u qaxayaan Griiga, Maraykanka iyo dhulo kale oo fogfog, iyadoo qaar dadka ka mid a gudaha Israa'iil ku suganna hadda intooda badan lagu waramayo inay ku hoydaan godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah. Labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, ayaa lagu waramayaa inay xaaladdu soo adkaanayso, maciishadu ay sii qaaliyoobayso. Dagaalka ayaa lagu waramayaa inuu saameyn fog yeelanayo, iyadoo Iiraanna ay xalay si rasmi ah u xirtay biyo-mareynka ugu muhiimsan shidaalka caalamka ee Hormuus, iyadoo dhanka kale Israa'iil la sheegay dadkeeda hadda in maciishadu ay kusii qaaliyoobayso, guryahoodii ay ku dareemaynin ammaan. Tan ayaa lagu waramayaa in uu sababay weerarkan loo aabadayin ee Netanyahu uu ku qaaday gudaha Iiraan. Khubarada militariga ayaa hadda ka faaloonayo in Israa'iil aysan ku fakaraynin ama ay ku xisaabtamin in khasaaraha Uu intan qaadan karayo. Bilowgii dagaalka, saraakiisha militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen dagaalka in uu qaadan karayo waqti aada u kooban. Haddase waxaa muuqata dagaalka inuu saameeyey goobo muhiima dhaqaalihii Israa'iil. Waxaa burburay xaruntii tamarta korontada Israa'iil, waxaa burburay keydkii dhaqaalaha Israa'iil, waxaa burburay garoomadii ugu muhiimsanaa Israa'iil, dekadihii waaweynaa, waxaasoo dhan ayuu burbur ka gaaray. Qarash aada u badan ayaa lagu waramayaa in uu ku baxayo nidaamka difaaca Israa'iil in ka badan midka uga baxa weerarka. Netanyahu hadda wuxuu ku celcelinayaa shalay, xalay ilaa iyo galabta inaysan Israa'iil doonaynin dagaalka inuu ku daba dheeraado, oo ay doonayaan ahdaaftoodu hadda gabagabaa marka ay ka gaaraan in ay gebi ahaanba dagaalka soo afjaraan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin duqaynta Iiraan ma istoogi doonto, sida roobka ayay u socon doontaa, iyadoo Maraykanka lagu waramayo in uu sidoo kale hadda bedelay luuqadii ahayd Israa'iil isagaba isticmaalayeen inaan loo ogolayn Israa'iil nuclearka midka nabadda inay samaysato. Laakiin Iiraan hadda waxay ku adkaysanaysaa wax wadahadala nuuc nuclear ay samaysanayso, nabad iyo mid dagaal intaba, inaan waxba laga weydinaynin Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Xaaladdu waxay maraysaa meel daran, meel aada u adag. Sacuudiga ayaa lagu waramayaa in uu wado xiriir diblomaasiyadeed oo aada u culus, isagoo doonaya in xaaladda uu dejiyo kahor intuusan dagaalka ku fidin guud ahaan gobolada iyo deegaanada Bariga Dhexe. Dagaalkan ayaa waxaa la saadaalinayaa haddii maalmaha soo socdo uu sii socdo in ay shaki ku jirin in Bariga Dhexe halis uu ku jiro inuu isla gubto. Xaaladda meel adag ayay maraysaa. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh, wixii barnaamijka kusoo kordho saacadaha soo socdo barnaamijka Kow Somaali Media ayaad kala socon doontaa. Saaxiibada la wadaag. Intaan kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.